Sugaas kusoo dhaweeya.
Dadka madaxa waaweyna la sheegayo waxba waa dhab malaha, wixii waxba ka qaldantay waa dhab malaha. Dadka madaxa waaweyn waxba ka qaldantay waa dhab. Ilaa
Maxaa laakiin ma baqo marka aniga ilaah aniga ma hadalka kugu dhadhegayaa?
Maya.
Hee.
Hadalku markuu kuu furan yahay baa la hadlaa, ma ogtahay?
Ma xabiibi, inaa ila hadashay ahayd ba hadalkaaga un baa rabay inaa iskala dhegaysto. Dadka kale hadalkooda ma jecliba. Waa la iswacay, alxamdulilah.
Haye.
Waa kaa.
Ha baqin, ku soco, adigay hawshani ku haysataa, adaa dhiiqada soo dhex istaagay, yaa alla ka qabtaay may waxaas oo dhan ma jiraan. Waa Salma is mine, ma fahanteen?
Waa la iswaca, waa la iswaca, alxamdulilah. Ila iswaca dantaa noogu jirtaa.
Mar walba wixii asalka iyagaa isku hadhayeen.
Waa haddii la iswaco dantaa noogu jirta, faa'iido badan baa helaynaa.
Haye.
Waa kaa.
Xoog bay u adkaatay, xoog ya xoog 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 bay silsiladda u adkaatay.
Wax walba la iskuguma wada eh.
Bisla nabiibiye maaha, lalalala, bisla nabiibiye maaha, nabardoon dumar maaha, naxariis ninkula rabo weeye. Hayayaay hayayaay.
Maxaa way qofkaan qaylinaya?
Iyadoo ladan bay lakida badisay, jibaalali bay ku luuqeen baan maqli jiray. Jibaalali oramada Jigjiga markay yimaadaan maaragtay oo jaadka keenaan galabkii, galabku jaadku soo dhaco, galabkii markuu jaadku cusub yahay waxay ku leedahay
No, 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 no.
Lucky sug adiga, lucky bay ku leedahay. Markaas aroorta dambaad soo toosaysa, habeenkii waa iskaga tegaysa, adigana jaad la'aan baa kugu dhacaysa, waad seexanaysaa. Habeenkii markaad soo kacdo aroortii baad ugu imanaysaa magaalada soo galaysa, markaas ku leedahay jibaalali waa jaadka fiiri, moogta jibaalalina jaadkan fiiri, jaadkan fiiri. Hadda waa tii shalay galabkii ku lahayd lucky na jaadkan iga iibi, intan iga sii lucky. Marka waxay ahayd jibaalali.
Jaadkaa cuni jira.
Ayadoo ladan bay lakida badisay, ayadoo ladan bay maya maya mayada badisay, moogta jibaalali bay ku luuqeen, yacni jaadkayga fiiri subaxii, jaadkan fiiri, baalkii baarixiyoobay oo dee qalqaloocsamay. Marka xaaladdu
Maxamed baby.
Hadda ha dhamaysta hadalka, dhaaf. Haye, ku soco garaad.
Baby ku soconaye managa aamusisa dadka qaarkood telefoon uma socon.
Farta u yeera, farta u yeera, farta u yeera. Filim baan anaga firi firi, anu cameraman baan ahay. Fartan waa edit, editka qofka editka samaynaya. Farta u yeera, waxaa tiraan kaale edit baa lagaaga baahan yahay. Anaa duubaya, ayada edit baa uga baahannahay. Fartaha loo yeero, dhammaan farta u taga. Waxaa ku tirahdaan Bisle wuxuu rabaa edit, xagga editka iyo komida xaggaas iyada aalada igaga fiican. Ani cameraman baa ahay. Soo saarayaashina way joogaan iyo haya haya, dhammaan u taga.
Wiilkan wuu isku qalqalay, muxuu ka hadlayaa? Walaal, maxaa ka hadlaya?
Waxaa la yidhi mataqaanaa nin baa
Anaa mid idinka galaya, suga suga, wax yar suga, mud baan idinka gelayaa. In yar horta qof soo qabtay, suga. Hawsha waynu iska bilaabaynaa. Farta u taga, farta u taga dhammaantiin. Farta waxaa ku tiraan Bisla soo qabo. Kistiga xidhata ayadana dhibta jirta waxay tahay kistiga xidhata no.
Ayadaa soo qaban doonta, iska sug. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi indhool buu ahaa, moogtahay? Markaas
Wallaahi billahi wallah way ka wareersantaa dadka qaarkood. Waxay ku hadlayaan ma
nin baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa indhool, moogtahay? Muddo kadib baa waxaa la yidhi wayaa yuu Ilaahay baryay, wuxuu yidhi niyo indhaha Ilaahu maad hal mar ii furtid, micnaha Ilaahu indhaha ii furo iidaa ma dhihin, yaa Ilaahu laba noqo haddaad rabtidoo ha dhowo hal maruna indhaha ii furtid.
Qofka wuuna xamanayaa mana maqlayne.
Maymuudkiisa ku jireen. Inuu sugay ahayd, laakiin dee qof biniaadamku inuu sugo weeyaan, moogta? Wixii markuu isagu hadla inuu qofka kale hadalkiisa sugo, adkaysigay ayay ka mid tahay, moogta?
Haye.
Mana rabna inaan tuurna, meeshiisa ha joogay. Marka indhool sida uu ahaa ayuu Ilaahay wuxuu ka baryay, Ilaahu hal mar indhaha ii fur. Waa hal mar yaa wuxuu codsaday. Halkii mar baa indhaha loo furay.
Saliga nabiga iyo suuradaha qur'aan. Maxaa qaldan baa layidhaa saxaabi? Waa idin salaamay. Siitiin fiicantiin.
Alxamdulilah. Bes kadibna waxaa dhacday halkii mar baa indhaha loo furay.
Haye.
Markii indhaha loo furay isla markiiba ayaa wixii u horreeyey u arkay wuxuu ahaa ay buu ahaa moogta.
Haye.
Markaasaa isla markiiba indhaha haddana waa loo xidhay.
Haye.
Inta wixii ka dambeysay wuxuu arkaba wuxuu odhan jiray waxaas ay ma la eg yahay. Ilaa hal mar keliya wax arkay wuxuu arkayna ay buu ahaa moogta. Isla markaa jiibo lali iyo maaragtay baad ku dambayni way kaga dhigtay halkaas ma dhaafo.
Aniga hal mar muudkaa ka soo baxo. Waraa bisla may maqlee? Halow bidaar weyne.
Taabo.
May maqlaysaa?
Yar beegsa.
Bisla may maqlee?
Hadba gaadhi baloy sidii wiil malyan
May maqlee?
Maya, ma uu rabo bisla inuu hadle day.
Wala qofkaa la hadla, dadka la hadal ku dheego.
Yar beegsa Allah. Sida waad maqlaa.
May maqlaysaa aniga?
Si fiican.
Jaadka baarixigaa jaadka ka sheekeynaysa waxaa si ugu mahmaahaysa macniya wada.
Anigu horta abwaanna waan ahay curiyar dee nin waxa weeyaan murti badanna maanta ay ku duugan tahay baan ahay, inkastoo aan waxayga soo la soo wada bixin mahmaahyada iyo dhaqameedka Soomaalida iyo arrimaha dee dhacdooyinka ana waan hayaa. Waxaan ka sheekeeyey waxay ahayd dhacdooyin ka dhaca weeyaan. Anigu Jigjigaan kusoo koray, dhulkaas Jigjiya, Qowr Beex iyo baadiyaheeda, xagga buuraha iyo din deegaanka kusoo koray. Deegaankaana Oromada jaadka aad u keenta. Beri waxaa jirta aan jaadka baranayay 2007dii baa ahayd, jaadkaan baran jiray. Marka qofku markuu jaadka barbaadka yahayna lacagta aad uma huro, lacag yar buu jaad ku raadiyaa, maadaamuna aad u qaylayn wax yar buu ku raadinaya. Galabkii markuu jaadku soo dhacay magaalada ayaanu gelayna, markaas odhanaynay meelahaasaan tegayna Oromada dee jaad yar qurux badan bay hayaana galabkii keenaan moogta. Galabkii soo galaabaa, galabkii markuu soo dhaco laki bay ku leeyihin. Lakidu af Oromada kolka lagu turjumo waa maya. Jaadkan iga iibi laki, jaadkan iga iibi laki. Galabkii jaad la'aan baad ku hoyanaysaa, adiguna yar baad la wareegaysaa 10 riyaal ama 20 riyaal lacagta Itoobiya. Aroortii baad soo noqonaysaa, baalkii oo 5 riyaalaad u imanaysaaba kii.
Waxoogaa codsiga ii kaadiya dadka soo codsanayo. Salmaa saaran meesha, Salma intay saaranta cid kale ma raba inaan la hadle.
Marka
Cuuda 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 haye.
Marka waxay ku luuqaysaa, waxaa la yidhi ayadoo ladan bay lakida badisay, jibaa lali bay ku luuqeen. Jibaa lali waxa weeye waa jaadkayga fiiri, waa subixi jaadka fiiri, jaadka fiiri, 5 riyaal may shanta xitaa shannaa shan ma haysta, 2 riyaal ilaa marka dambe in intaa leegahay 1 riyaal iyo barya shilin, riyaal iyo shilin kaa siiso dee lacagta Itoobiya. Marka waa jaadkaas shalay galabkii. Marka iyadoo ladan bay lakida badisay, jibaa lali bay ku luuqeen, waa aroorta dambe. Marka ayadoo ladan bay lakida badisay, jibalali bay ku luuqay, jibalali, jibalali, jibalali.
Maxamed, may maqlay xabiibi?
Si wanaagsan.
Maasha Allah, fadhiga fadhi qurux badan weeye. Ani adiga maa noogu talagashaa?
Boqorad haa, maxaa dhacay?
Wallaahi bilaa talaaha.
Only queen, soo dhowo Fartax Xaji Qaali.
Waa dhawahay, warka isii.
Ah, faamil cusub halkan jooga caawa. Soo dhowey faamilkana.
Ma cusbin, halkan aan ku cusubnahay.
No, wax ma cusbinin.
Inay ii sharaxdii maba loo baahnaba, ninkayga igu filan.
Yeelin. Ay, aniga
Maxamed, qof yaa nala saaran oo cod dumar leh?
Waxba uma jeedo.
Xilligii dadka qaar ay kala
Xitaa qof ma jeeda dhaqdhaqaaqaya, maxaa waaye? Qofaan hadlaya.
Xilliga dadka qaar ulu baahnaa indhoolayaal iska dhigayeen baa la gaaray. Xaggan yaa jooga bahal dheer qab qab.
Wallaahi bilaa cod dumar baa maqlaya, wax saaran uma jeedo.
Horta war la idin sii soo dhowaada, bal wax yar ku socda, wax yar aan idin yar dhegaysanay, haddii kale idinku muudnaa gala annagaa sheekeeyanay ila maadaama loo fahmin lahay iska kara buuqbuuqa mayno.
Adigoo ah.
No, adig kulama hadal, nin baan la hadlaya Yusuf.
Adigoo bisla ah.
Ninkaaga kuma kalsoonin miya?
Kalsooni haddii jirin halkan ma joogeene.
Ku soco xabiibi, Bislow, ku soco.
Islow.
Ah, qaali soo dhawow, qaali soo dhawow. Ah,
Islow, kalsooni haddayna jirin halkan ma joogeene.
Shaashadda inoo garaaca horta. Bulaleerka farta bulaleerka iyo alaabaha looloofka iyo xaggaa maro oo daaqadeeda waa inaad dareensiisaan inuu bulaleerka iyo waxa daroorintu isaa u dhacdo shabakadda qaybta loofloofka iyo wadnaha iyo wax sii daaya xagga fartooda mara horta farta sacabka tiro looloof u diro dumaash welcome dhaha oo maxaa idinku dhacay idinka ani in badan halkan iga soo buuxisana loof iyo wax xaggaas wada mara. Okay, horta war Maxamed soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waaye.
Haye haye.
Isku dhexyaac badan baa dareemaya.
Bislo, waxaa la yidhi waxaada hurayn horaa loo yeelaaye.
Mm.
Waxaada hurayn
Haye.
horaa loo yeelaa baa la yidhi.
Sax.
Lama huraankuna waa caws jiilaal. Hadda ma garat?
Wallahi bilaa isku dhexyaac waa dhaafta. Lagaa dareemi.
Marka haddiiba ay joogto maaragtay inaynu fahmaliya nahay ya waxay tiraa Soomaalidu nin diiday sinaantaada adna sarreyntiisa diid.
Ku soco, ku soco Maxamed, waa ku maqlaa, ku soco. Telefoon baan xaan kaga hadlaya, hawl kala jira.
Ma hadda inaad muud gashad maaha moogta marka lagula hadlayo.
Ani adigu waa ku maqlayaa, yacni sheekadaada si fiican baan u maqlaa. Aniga fiiri, toddoba telefoon baa eeg yaalla sucaadii.
Toddoba telefoon. Waxaa maqli jiray fula ulay badan ula badan ulaha badan iska dhaaf.
Haye, ku soco, dhamayso, dhamayso Maxamed.
Maxamed, marta inaa xoogaa jaala buutaysid xabiibi, maxishoonaysaa makaa degaa?
May.
Haye.
Dhaaf, iska sheekaysananaa joog.
Mee waxaas dhahay beesha xaajigaaga ka jaala buutaynaya xoogaa ka yara gabo.
Hadde waxoogaa dee wax walba ma odhan karo moogta markaa horteyda joogtida.
Wallahi bila waa ku dareensanaa wallah. Quruxda laakiin maasha Allah stilka maxaa igala soo daahday? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax badanaa sugaaya.
Wax badanaan kuu qarinayaa. Waxyaabaha qaarkood dadka inay gaar u yihiin bay ku qurux badan yihiin.
Ka cabso, ka cabso. Ka gaba xabadda.
Haye.
Afkaas.
Meelaad joogto cid kale in la arki may kula tahay?
Yaa.
Meelaad joogto cid kaleba la arki maayo.
Wallahi bilaa tala u jeeda inaa keliga ii jeedidba. Indhahaaga saan u raacraacayo waa yaabanaha. Laakiin waxaas dhahay maadaama jaalabuutay fiican ka baxayso meesha. Xoogaa.
Yaan lagaa daaraamin in loo daaro weeye markaa miyaa?
Mhm. Qaali hadal anaa ku fasaxay free baa tahay saacaddaa laga bilaabo.
Sheekada markii laysla waday qurux badan tahay. Ani keliga hadli maayo. Waan insha Allah waan sheer garaynaynaa. Isla mudka ka soo bax.
Hadla aqoon miyaa meesha saaran oo hadalka in loo tilmaamo rabaa.
Horta hadduu hadal tarayo ama sheeko TikTok wax tarayso, 6 bilood baa waday waana dhameeyey. Maxamed oo naxsana hadda soo galay arrada u jeedaa, waxoogaa naxdin yaraa kaa muuqata. Maxamed aleys ka dhig caadi.
Sawirada meelaha kaa sawirada lagu waasha.
Maya, 72 saacadood, 72 saacadood,
Saddex jeer baa saddex jeer baa
Salma isug.
72 saacadood oo isku xigta xitaa anigu suuro waa waday, waan soo waday anoon qureecan oon qadayn. Een, Mararka qaar 8-9 saacadood oon xiriir laan, xalay u dambeysaan 10 saacadood oo xiriir iska wada suuro. Marka aniga wax igu cusub ma aha, dadka ay ku cusub yihiin caawa jaanis siinaynaa. Noloshan waxaa la yidhi laba jir soo wada maray. Anigu waddadan waan soo maray aad ku jirtid. Anoo xitaa 7 daqiiqa aan TikTok ku jiri karin. Gabar marka iga hor timaada ama gabar aan TikTok isugu nimaadna aanan xitaa laba erey ba is oran karayn. Arrimahan anigu way soo mareen, laakiin waqti bay ahayd, alxamdulilah. Marka kusoo dhawaada stuudiyahan, waa stuudiyaha suuraha. Haddii aad halkan ku bilowdeenna, insha Allah inaad ku qalin jebin doontaan baan rajeynaynaa. Kulley kuwa badan baa meeshan ku fashilmay. Annaga horta nasiib daraan hayso oo dad badan oo halkan waxaa jira waxoogaa waxa weeye hawshooda ku abuurta, laakiin ma ogi meel ay gaaraan. Ayaanta dambe waxaa arkaysaaba ayagoon meeshiiba ku jirinba, ayagoo faafa isku tufayan baa arkaysaa. Marka caawa waxaad la joogtaan marka suuraha TikTok la yidhaha faamilkii ugu dhagaha adkaa. Waxaad la joogtaan oo kale faamilkii ugu indha adkaa baad la joogtaan. Waxaad la joogtaan oo kale faamilkii ugu suuraha badnaa. Way jiraan faamilo naga horreeyay TikTok sheekooyin iyo xidhiidho.